Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono haddii Alla qadarana waxa ugu waaweyn:
Gobolka Amxaarada iyo jabhadda xoreynta ee Faano oo ku dhawaaqaya madax bannaani ay ka qaataan iyo sidoo kale inay ka baxaan Itoobiya bay ka go'aan. Xog hoosoo sheegaysa in qorshe culus oo muddooyinka la karkarinayay gebageba uu marayo iyo sidoo kale go'aankan ay ka gaarayaan mustaqbalkooda iyo la jirka Itoobiya. Warbixin gaara oo Suldaanka TV uu helay ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah: maxaa ka socda xuduudda Soomaaliya, tallaabooyinka kale qaada Itoobiya, taliyihii ciidanka militariga ninka lagu magacaabo Burhanu oo wararku sheegayaan inuu qaaday tallaabooyin kale xilli xuduudda Soomaaliya iyo xuduudda Suudaanba ay siyaabo kala duwan uga sii qulqulayaan hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa Itoobiya ay samaysay, tallaabooyinka kale qaaday ayaan kuu soo gudbin doonaa. Shiinaha iyo Soomaaliya oo gaaray heshiis lama filaana oo aad u culus, muhiimna u ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Shiinaha oo toos isku hor fadhiistay, fariimaha ay wadaageen iyo fariinta uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Qase oo gashay xaalad halis badan oo ka weyn midii hore, aadna looga dayrinayo. Maxaa soo kordhay? Maxaase ka cusub? Afhayeen u hadlay ama afhayeenka Qaramada Midoobay oo sheegay in in ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool bartamaha iyo koonfurta Qasa ee bishii tagtay Agoosto aysan helin sahay caafimaad iyo gargaar cunta. Intaas oo qof oo malaayiinta ah inay gaajo u dhintaan ayaa laga cabsi qabaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Maanta waa Jimco, taariikhdu waa 6da bisha Sebteembar, sanadku waa 2024. U diyaar garooba qodobada aan dul marayoo faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya gobolka Amxaarada oo ah gobol dagaallo culus ay ka dhaceen sanadkii hore iyo sanadkanba, oo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ee jabhadda Faano iyo maamulka Amxaarada garabka taageersan jabhaddan ay isku fara saareen, ayaa la soo warinayaa inay jiraan heshiisyo hoosoo socday muddooyinkii dambe iyo qorshe Amxaaradu ay madax bannaani ku dhawaaqayso inay ka goda Itoobiya. Arrintaas Soomaalidu waa u guul marka dhinaca kale laga fiiriyo. Dowladda Soomaaliyana sidoo kale guul weyn ayay ka gaari kartaa haddii go'aankaas uu midho dhalo oo ay dhab noqoto warka hadda soo baxay. Warbixinta aynu helnay waxay xusaysaa in muddooyinkii dambe diblomaasiyiin u dhashay Amxaarada iyo sidoo kale quburo caalamiya iyo dalal waaweyn xubno ka socday shirar culus ay ku lahaayeen dalka Maraykanka, halkaasna lagu soo gebagabeeyey shirarkaas, natiijadii ka soo baxdana ay noqotay in Amxaaradu ee ay ku dhawaaqaan madax bannaani, yacni jabhaddu inay ku dhawaaqto madax bannaani. Arrintaasi waxaa loo arkaa ayaa la leeyahay guul iyo sidoo kale go'aan lagu dhiiraday oo muhiima. Ciidamada Faano ee Amxaarada waxay gacanta ku hayaan inta badan xuduudda Suudaan ee Itoobiya la wadaagto. Hub culus ayaa lagu soo warramayaa in ciidamadu ay Amxaaradu ay gacanta ku dhigeen. Taasi waxay ka dhigan tahay madax bannaani inay heli karaan haddii jabhadda Faano ay ku guulaysato dagaalkan ay qoomiyadda Amxaaradu ku jirto ku dhawaaqi doonto inay ka godo Itoobiya. Amxaarada waxaa ka xiga dhinaca Suudaan galbeed Eritrea ayaa ka xigta. Sidoo kale gobollada kale ee Tigreega ayaa la siman oo waqooyi ka xiga, Canfartu bare ayay ka xigaan, sidoo kale Gumus ayaa iyaguna ka xiga dhinaca galbeed aba Koonfur Galbeed aan idhahde. Inkastoo hadda Tigreegu aysan heshiis dhaba la ahayn, laakiin wadahadal ayaa socda oo si hoose saraakiil Eritreyaan iyo Amxaaraah uga socda magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasay ku sugan yihiin. Sida warbixintu xusayso, go'aankan ku saabsan dhiraandhirinta iyo in Amxaaradu ay ku dhawaaqi karaan go'aankan maadaama yihiin maamulka ugu baaxadda weyn maamulada Itoobiya ka dhisan, meesha ay ku yaallaanna ay tahay center, yacni bartamaha inay ku yaallaan ee Amxaaradu ay xaruntoodu ay tahay, dhinacyadan ay ka xigaan Eritreyaanka iyo sidoo kale Canfarta.
Laakiin dhinaca Eritrea ayaa u dhow. Waa Tigreegaan idhaahday, Eritreyaan. Tigreega ayaa ka xiga waqooyi, Canfartu dhinaca kale ay ka xigaan. Eritrea ayaa marka u dhow oo ah meesha hadda ugu dhow waddan xuduuda, inkastoo meesha Amxaaradu ay ku yaalaan ay tahay bartamaha waddanka oo caasimadda ayay aad ugu dhow yihiin iyagu ee Eritrea waa Etoobiya ee lagu magacaabo Addis Ababa. Sida marka quburahan ay nala wadaageen, shirkaas Maraykanka ka dhacay oo ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan, waxaa lagu go'aamiyey in Amxaaradu ay u qalmaan inay helaan madax bannaani, inay ku dhawaaqaan haddii dowladda Etoobiya ay jooji weyso daadaansiga, duqaymaha iyo dagaalka. Sababtoy tahay waxaa suuragalaha laleeyahay in jabhadda Fano, oo ah midda hadda ugu ballaaran marka la fiiriyo jabhadaha ka jira Etoobiya, uguna awoodda badan, uguna hubka badan, sababtay tahay saaka kale waxay soo bandhigeen kumanaan kun oo ciidamo cusub oo ku biiray oo Amxaarada ka yimid, kuwaas oo ah wiilo dhallinyara oo 20 jir, 15 jir ah oo hadda qoranaya jabhaddan. Waa ciidankii ugu badnaa marka Amxaaradu. Marka awoodna way haystaan, hubna way haystaan, jabhaddooduna waa jabhadda ugu fica weyn Etoobiya. Sababtay tahay go'aanada ay gaareen iyo tallaabooyinka ay qaadeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu qiimeyn karaa awoodda ay leeyihiin. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya marka haddii uu baxo, iyagu go'aankaas ma qaadan karaan mise? Sida warbixintu xusayso, sababtay tallaabooyinkan u qaadayaan inuu iscasilo ayay doonayaan Abiy, si ay xukunka iyo hoggaankaba ugu markaasi qabsadaan iyagu. Inkastoo Tigreega iyo iyagu ay si ku heshii kareen xukunka oo labada maamul ee ugu weyn ay yihiin Etoobiya, Tigreega iyo Amxaaradu, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo waxaa suuragala go'aanadan ay qaadanayaan inay noqon doonaan kuwa dhaxal sii doona mustaqbalka ay leeyihiin iyo rajada ay qabaan. Taas waa go'aan cadaadiska ku sii kordhaya ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy ayaana uga markaas uga sii kordhay toddobaadyadii u dambeeyey, kadib markii ciidanka federaalka lagu jibiyey dagaallo ay kala hor tageen kooxaha wax iska caabinta Amxaarada. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, Abiy Axmed ayaa go'aansaday inuu kordhiyo ciidamada ka jooga furmaha dagaalka, maadaama uu cabsi weyn ka muujiyey inay ku soo durgaan amay ku soo dhowaadaan saldhigyada ciidanka federaalku ay leeyihiin, maadaama masaafo aad u fog ay soo jareen ciidanka Amxaarada. Abiy ayaa xoogga saaraya in wasiirro ka tirsan xukuumaddiisu ay diiradda saaraan sidii ay niyada ugu dhisi lahaayeen ciidamadooda oo ku jabay maalmihii ugu dambeeyey, qaarkood nolosha lagu qabtay oo la soo bandhigay iyagoo maxaabiis, qaarkoodna dib u gocanayaan askar ay dagaalkan ku wada jireen oo u gacan galay xubnaha ka soo hor jeeda ee Faano. Wararka ilaa iyo haatan soo baxaya ee waxay xaqiijinayaan in ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya sidoo kale ay rarteen qaar ka mida taangiyadooda iyo hubkooda culus si ay u xoojiyaan xeryahooda ay ku sii dhowaanayaan Amxaaradu, taasoo laga cabsi qaba inay la wareegaan xeryaha ciidanka militariga. Deegaanada ugu badan ee ciidamada ka baxeen waa dowlad deegaanka aba aan idhaahdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo ay adag tahay in la helo macluumaad dhammaystiran maadaama ciidanka Itoobiyaanka aanay jirin afhayeen faahfaahin ka bixiyey dhaqdhaqaaqooda, laakiin habeen madow ayay raraan hubka wayna soo geliyaan. Dagaalka ka socda ismaamulka Amxaarada ayaa sidoo kale xanuun kale oo weyn oo markaasi dhaqan siiyey xukuumadda Abiy, waayo waxa ay horay ugu jabtay dagaaladii ka dhacay maamulka Tigreega. Askar badan ayay ku waayey Abiy oo boqolaal kun gaaraya. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay jiraan rajo ah in arrintan xalkeeda ee uu noqon karo Abiy inuu baxo siday qabaan weeyaan, taasoo ka dhigan go'aanku inuu weji kala yeelan karo. Meelaha hadda Itoobiyaanku marka ay sida weyn uga baqayaan waa xuduudda Soomaaliya iyo xuduuddan ay la wareegeen ciidanka Suudaan oo Faanadu ay qabsadeen. Ciidamo badan oo gaashaaman ayaa sidoo kale ku soo daabushay xadka ay la wadaagta Soomaaliya, qaarkood dibaa loo celiyey. Meel xasaasi ayay maraysaa sidoo kale xiisadda labada waddan, Soomaaliya iyo Etoobiya. Tallaabadan waxay timid maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxeexatay heshiis militari, 10,000 oo askar Masara ama Masaariya lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ka socda Soomaaliya aba sanadka cusub bilaaba doona.
Dowladda ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudubyo ka dhana qarannimadeeda, beddelkeedana ay markaasi u galaan ciidamada Masar. Dhaqdhaqaaq ciidan ee Itoobiya ayaa markaas uga sii dari kara xiisadda labada waddan u dhexaysa, taas oo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ee badda, kaas oo ay Itoobiya siinaysa ogolaasho inay ku soo gaarto biyaha Soomaaliya. Is-afgaradkaas oo si weyn ay uga carootay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu meel xun gaarsiiyey cilaaqaadkii Itoobiya, iyadoo labada dhinacba ay si markaasi weyn u sii kala fogaadeen. Isku dayo la rabay in xal looga gaaro xiisadda labada dal ayaa ilaa hadda miro dhalin, iyadoo oo Turkiga uu laba jeer Ankara isugu keenay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wax natiijo ahna lagama gaarin wadahadalladan. Labada waddan ayaa mar kale u ballansan wejiga saddexaad ee wadahadallada uu Turkigu garwadaynka ka yahay, mana muuqato isbeddel xal looga gaari kara xiisaddan oo tallaabooyinkii u dambeeyey ee xiisadda gaadhsiiyeen meel xasaasiya oo walaac xooggan abuurtay. Taasina waxay ka dhigan tahay inay jiraan go'aanno waaweyn oo la filo karo inay ka yimaadaan labada dhinac. Wararkaasi waxay ku soo kordha dib ayaan ka qeexi doonaan, ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale markii aynu eegno, Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa gaaray heshiisyo lama filaan oo waaweyn shirka Beijing. Kulamo goonigooniya, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping wuxuu si goonigooniya u qaabilayey waddan walba, wuxuu ka dhegaysanaya waddankaas fursadaha Shiinaha uu u abuuri karo iyo sidoo kale fursadaha ka bannaan waddankiisa. Waddamada uu la kulmay marka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalladan laba geesoodka ay kula yeesheen madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping madaxtooyada Beijing, kulankaasi uu ka dhacay. Labada madaxweyne ayaa waxay isku afkarteen in kor loo qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heer sarreeya oo iskaashi istaraatiiji ah iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u danaynaya labada shacab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana adkeeyey siyaasadda labada dal ee ku salaysan taageerada iyo garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal, mid kasta uu u hayo kan kale si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee gobonnimada iyo dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha waxa uu xusay ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga, kaabayaasha nolosha, ganacsiga, amniga cuntada, isbeddelka cimilada. Sidoo kale madaxweyne Xi Jinping ayaa ku dhawaaqay deeq dhan 200 oo milyan oo lagu taageerayo qorshayaasha mudnaanta u leh Soomaaliya. Beijing waxaa ka socday shirkan oo aad u cuslaa oo ay ka qayb galayaan dalal aan salaanta iska qaadin iyo dalal isku dhow. Kulamo kaloo gaargaar ayaa dhaco heer wasiirre ah oo wasiirada la socday madaxweynaha Soomaaliya ay ka qayb galeen aba ay garwadayn ka ahaayeen, taasoo ka dhigan in kulankan uu ahaa mid ka duwan ee kulamadii horey u dhici jiray. Sidoo kale kulamo gooni gooniya oo madaxweyneyaasha ka qayb galay ayaa sidoo kale kulankaas goobjoog ka ahaa, taasoo ka dhigan in iskudaygu uu yahay mid aad u culus, wallow ay jiraan iskudayo waaweyn iyo sidoo kale go'aanno ku saabsan qodobada hor yaalla, wallow ay jiraan iskudayo xooggan oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qaadato go'aan ka duwan midkii hore si ay ula macaamisho dunida. Taas ayaana ah tallaabo walba oo la filo karo. Qodobkaasina waxay ku soo kordha dib ayaan ka qeexi doonnaa oo aan ka faahfaahi doonnaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxaa la soo warinayaa in isaguna uu damacsan yahay inuu qaado tallaabooyin kaloo waaweyn oo ku saabsan xukuumaddiisa, wallow go'aan uusan qaadan karin madaxweynuhu uusan la ogeyn. Ugu dambayntii, afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen waxa uu sheegay in in ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool bartamaha iyo koonfurta Qasa bishii Agoostee tagtay aysan helin sahay caafimaad iyo gargaar.
Halisna ay ugu jiraan naftu inay dayso guud ahaanba. Afhayeenkan ayaa intaasi ku daray in xaaladda bini'aadanimo ee Qasa ay weli tahay mid ka baxsan aba ka sarraysa musiibooyinkii dhacay. Wasaaradda caafimaadka Qasa waxay sheegtay in militariga Israa'iil ay diidaan in kooxaha caafimaadka xiriirka la leh ololaha tallaalka dabaysha ay gaaraan aagaga ku yaalla koonfurta. Xamaas ayaa ku eedeysay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee in uu fashiliyey heshiis xabajoojina oo uu diiday in uu markaas soo saaro ciidamada xadka Qasa jooga ee Masar. 400 waa 40,878 qof oo Falastiiniyiin ayaa ku dhintay dagaalka Israa'iil ee Qasa, halka dhaawaca la tilmaamay in uu marayo 94,454 tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegey. Dhinaca kale, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin in lagu guulaysto waa in lagu guuldareystay soo afjaridda heshiis xabajoojina oo ka dhaqangala Qasa iyo in la sii daayo la heestayaasha Israa'iil ee ku jira gacanta kooxaha Falastiiniyiinta. Walaaca Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayso colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo markaasi toddobaadkan la soo helay meydadka lix ka mid a la heestayaasha Israa'iiliyiinta iyo halka tobannaan Falastiiniyiina lagu dilay rabshado ee ka dhacay Daanta Galbeed, taasoo ka dhigan arrin kaloo culayskeeda leh. Yaxya Sinwaar oo ah xogayaha aan idhaahdo ee hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee Xamaas ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in go'aanada ay gaarayaan ay ku cabiri doonaan awoodda Israa'iil ay leedahay iyo awoodda ay u leeyihiin inay gudaha ka dagaalamaan, ka fuliyaan duqaymo iyo dagaal toosa, taasoo ku sheegay inay dhegaha ka furaysan doonaan fariimaha qallafsan ee ka imaanaya Netanyahu, iyaguna ay ka jawaabi doonaan. Waa sida uu hadalku u dhigay. Wixii ku soo kordha qodobadaas dib aan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal, doonaa daawadayaal, doonaa daawadayaal.